Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanaalkeena Kulmiya Private School iyo casharkeenna maanta oo Khamiis ah. Waxaanu ku balansanaa in idiin soo gudbinno maalmaha Khamiista iyo Jimcaha buugga Mega Book of Modern English Grammar. Mega ayaynu weli ku jirnaaye. Waxaynu qaadannay noun oo ah magac. Waxaan ku guda jirnaa weliba qaybaha parts of speechka ee qaybaha hadalka. Maanta waxaynu qaadan doonnaa pronoun oo ah magacuyaal. Pronoun oo ah magacuyaal. Haddii aad horay nala joogtay, fadlan like dheh casharkani. Haddii aadan horay nala joogin, haddaad ku cusub tahay kanalkeenna, fadlan subscribe dheh. Waxaa ku soo gaari doona dhammaan cashar weliba aan soo dhigno, insha Allah. Sii share garee casharkani. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaad nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Ku soo dhowaada mar labaad. What is pronoun? What is pronoun? Waa maxay magacuyaal? What is pronoun? Waa maxay magacuyaal? Pronoun, magacuyaalku, a word, waa erey, that we use, kaasoo aan u isticmaalayno, in place of a noun, halkii magaca. In place of a noun, halkii magaca. Pronoun ayaa lagu yidhi is a word, waa erey, that we use, kaasoo aan u isticmaalayno, in place of a noun, halkii magaca. Halkii magaca qofka magaciisa aan ku dhawaaqi lahayn oo Axmed aan dhihi lahayn, waxaan ku bedelanaynaa magacuyaal oo ah isaga. Isaga ayaan dhihi karnaa. Meeshii aan ka dhihi lahayn Faaduma, waxaan dhahaynaa iyada. Okay, marka waxaa la isticmaalayaa halkii magaca ayaa waxaa la isticmaalayaa magacuyaal. Halkii qofka magacii bani aadamka aan ku dhawaaqi lahayn, magacuyaal ayaan isticmaalaynaa. Is called, waxaana la yidhaahdaa, a pronoun, magacuyaal baa loo yaqaanaa. Is called, waxaa la yidhaahdaa middaas, a pronoun, magacuyaal. Qofka oo magaciisa la qariyo oo isaga, iyada, iyaga la adeegsanayo waxaa la yidhaahdaa magacuyaal. Tusaale haddaan ku siiyo, the little girl spoke sweetly to the stranger. The little girl, gabadha yar, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ajnabiga. Ninka ajnabiga si macaan bay ula hadashay. Bal fiiri, the little girl, gabadha yar, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ajnabiga. She gave him water, iyadu waxay siisay biyo, to drink, si uu u cabo. She gave him water, biyo ayay siisay ninka, to drink, si uuna u cabo. Here, halkani, she aa lagu jira. Marka she-da aan isticmaalnay ee halkan kaaga muuqata is used for the little girl, waxaa loo adeegsaday gabadha yar ayaa loo adeegsaday. Meeshii aad ka dhihi lahayd "The little girl gave him water", meeshii aad ka dhihi lahayd, waxaan dhahnay "She gave him water drink." Okay, marka here, halkani, she is used, waxaa loo isticmaalay, for the little girl, gabadha yar ayaa loo adeegsaday, and is a pronoun, waana magacuyaal. Magacuyaalka lagu sheegayo waa she-daas hadda xaggaa ku jirto. Meeshii aad kasoo naqi lahayd "the little girl" aad ka dhihi lahayd, she ayaan isticmaalnay, iyada. Okay, similarly, si la mid ah, si la mid ah, him, isaga. Him, bal fiiri, him, isaga. Haye, she gave him ayaan dhahnay. Tusaalihii ku laabo. She gave him. She, iyada, waa pronoun, waa magacyaal ma oo. Gave him, waxay siisay isaga. Isaga waa kee? Stranger. Meeshii aan ka dhihi lahayn she gave, meeshii aan ka dhihi lahayn the little girl, haye, gave to the stranger, meeshii aan ka dhihi lahayn, him ayaan u isticmaalnay. Haye, him aa u yidhi. Marka is used for the stranger, waxaan u isticmaalnay ajnabiga. Ajnabiga ayaan u isticmaalnay himkan aad u jeedo. Hadda meesha ajnabi, stranger aan keeni lahayn, him ayaan keennay. And is also a pronoun, sidoo kale isaguna waa magacuyaal. Waa magacuyaal. Him waa magacuyaal, ogow. Other common pronouns ah, magacuyaalo kale oo aad u fara badan. Okay, other common pronoun, magacuyaalo kale a ayaa waxay yihiin. Magacyaaladu waxay waaye I. I macnaheedu waa aniga. We, we, inaga. You, adiga. He, isaga. She, iyada. They, iyaga. It, wixii xayawaan ah ayaa loo adeegsadaa it, iyada. Me, inaga. Us, inaga. Them, iyaga. Etc iyo wixii la mid ah. Etc iyo wixii la mid ah. Haddaba pronounka in badan ayaanu markaa idinku soo diyaarinay. Haddaba ku soo dhawaada casharkeena kanna.
Halkan ayaa waxaa ahaaday magacyaalooyin fara badan ee aad adiguna ku fahmi doonto, insha Allah. Examples of pronouns. Examples of pronoun, magacyaalooyin ama tusaalooyin magacyaalo ah. Oo midda ugu horeysa haddaan ku bilaabo, they. They ayaa meesha ku jirto, iyaga. Okay, meeshii aad magac ka soo tirin lahayd, Axmed, Cabdullaahi aad dhihi lahayd, they aad isticmaalaysaa oo ah iyaga oo keliya. They are good at playing basketball. Iyagu waxay ku wanaagsan yihiin inay ciyaaraan kubadda koleyga. Basketball, kubadda koleyga. Okay, she, iyada. Meeshaad magac ka soo qaadi lahayd, Axmed ama Aamina aad dhihi lahayd, she, iyada aad isticmaashay. She has many chocolates. Iyadu waxay haysataa chocolaato fara badan. In her pocket, jeebkeeda. Jeebkeeda chocolaato fara badan ayaa ku jirta. Pocket waa jeeb. You have to come to my birthday party. You have to come, waa inaad imaataa, to my birthday party, xafladda dhalashadayda. Okay, you aad isticmaashay oo ah adiga. I waa aniga, waa magacu yaal. I had forgotten, waan ilaabay, my wallet, boorsadayda, in the room, qolka ayaan kusoo ilaabay. Wallet waa boorsad jeebka loo qaato, yarista ah ayaa loo yaqaanaa. Okay, she, iyada. She asked me, waxay i weydiisay iyada, to complete, inaan dhammaystiro, the project, mashruuca, by the evening, fiidka. Fiidka inaan dhammaystiro ayay i weydiisay. Project waa mashruuc, complete dhammaystir, evening waana fiid, ogow. Midda lixaad, the bride, aroosadu, started, waxay bilowday, staring at herself, in ay nafsad ahaan isku fiiriso, in the mirror, muraayadda. Muraayadda inay isku fiiriso ayay bilowday aroosadii. Everybody, qof waliba, was present, wuxuu ahaa mid xaadir ah, when I entered, markaan anigu gelayay, the classroom, fasalka. Fasalka markaan gelayay qof waliba xaadir ayuu ahaa. Haddaba I baa meesha ku jirto oo ah aniga. I entered, markaan gelayay. The person, qofka, sitting by your side, ee fadhiyey dhinacaaga, was my uncle, wuxuu ahaa adeerkayga. Okay, waxaa meesha ku jirto waxaa ka meesha ku jiro waa your. Okay, this vault, qasnadani, was unable to open for them. Was unable, waxay ahayd midaan awoodin, to open, inay furaan, for them, iyaga. Iyagu ma furi karin qasnada. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa tusaalihii aan idinkugu soo talagalay. Waxaan filaya inaad fahamteen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah. Salaam.